Magaalada Garoowe ayaa waxaa maanta iyana lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii uu kasoo qeyb galay caleemasaarkii maamulka madaxweynaha maamulka Jubba. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo haysa Samiiro Cabdiraxmaan Cabdille.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kaga hortagay qaar ka mid ah golihii wasiiradii hore ee xukuumadii Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa ka waramay safarkii ku tegay magaalada Kismaayo isaga iyo xubno ka mid ahaa golihii wasiirada, halkaasi oo ay kaga soo qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubba. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay si gaara isu soo arkeen madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaasna ay kasoo wada hadleen waxyaabo badan.
Annagu waxaanu ka nimi Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo. Waxaanu ahayn wafdi Puntland ka tegey oo u tegay inay ka qayb galaan caleemasaarka ama xafladdii caleemasaarka dowladda Jubbaland. Waxaanu ahayn 13 qof, wasiiraa ku jiray, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Mudug, ururada haweenka. Halkaa markaanu tagnayna runtii dee si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u fiican. Waxayna ahayd runtii soo dhoweyn aad mooddo inaanaan jooginba meel kale, aanu hoygayagii joogno. Marka waxaad arkaysaa meeshii wax noo kala saaranima inaanay jirin, nin dalkiisii joogay baan ahaa. Xafladdaas aad baa looga soo qayb galay, wax dhibaatihina runtii kama dhicin. International communitygu si weyn bay u yimaadeen, nabadgelyayna ku dhacday, farxad, baadhariyo iyo bashbash. Madaxweynaha waa is aragnay, waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay. Runtii wixii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waa isku afgarannay. Isaga laftiisu de waxaad moodaa xilligayga gur inay tahado, khamiistuu inagu soo socdaa, waa inoo imanaya. Waxaan dareensanahay idinkuna dee siday noo soo dhoweeyeen iyo si ka weyn inaynuu soo dhoweyn doonno. Guud ahaan way imanayaan, dhowr iyo toban bay really ku imanayaan. Wal qodobada aanu ka wada hadalnay sida weliba diibka ah uga wada hadalnay waxay ahayd waxyaabooyin yaryaroo dadka ku nool Jubbaland ee ka soo jeeda gobolladan ay tirsanayeen. Waxyaabahaasina waxay uun isfahmi waa bay ahayd, wax weynoo jiraana runtii ma jirin. Madaxweynuhuna wuxuu naga ballan qaaday waxyaabaha jira inuu ku dhammaynayo wanaag, hadday dhinaca siyaasadda tahay wax ka yartabanayeen iyo hadday dhinaca nabadgelyada tahayba. Wuxuu yidhi anaa wax ka qabanaya. Marka dee madaxweynahan baanu sugaynaa wuxuu ka qabta, markuu yimaadana kolley si weyn baan uga sii hadlaynaa.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.